Dagaalka Itoobiya ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo falaagada kooxda Tigreega ee socday muddada halka sano ayaa wuxuu ku keenay dalkaasi Itoobiya dhibaato arxandaro iyo kala aargoosi ku aadan qoomiyadaha dalkaasi wada degaa. Muddo sanad kadib uu dagaalka uu socday, dagaalka Itoobiya waxaa moodaa inuu hadda bilow yahay oo xaaladda dagaalka iyo dhibaatada ay sii laba jibaarayaan labada dhinac, waa dowladda iyo Tigreege, waxayna taasi keeni kartaa in burbur uu ku dhaco nidaamka hadda dalkaasi Itoobiya ka jira, waxaana xaqiiq ahaan ka dhalan karaa dhibaato baahsan oo wada saamaysa gobolka oo dhan. Waxayse hadda Itoobiya u muuqataa heer iyada laf ahaanteeda isbadbaadin karin. Haddaba haddii Itoobiya isbadbaadin kari weydo, waxay ku qasban tahay sida haddaba socota inay soo kala dhexgasho cid kale oo badbaadinteeda xal u raadisa, waa dowladda Abiy Axmed iyo mucaaradka ay hogaaminayaan TPLF-ta. Xal u helidda arrimaha Itoobiya ka taagan waxaa isku dayi kara waddamada Bariga Afrika dhaca, sida waddamada Galbeedka Afrika isugu dayeen xal u helidda dagaalkii Liberia 90-meeyadii. Laakiin taasi hadda ma aha mid suurtagal ah oo xeero iyo fandhaalo waa ay kala dhaceen, oo xitaa waxaa soo baxaysa in qaar badan oo waddamada Bariga Afrika dhaca ay kala taageersan yihiin labada dhinac isku haya dalkaasi Itoobiya. Midowga Afrika ayaa marar kala duwan isku dayay inuu xal u helo dagaalka Itoobiya, laakiin marnaba kuma uusan guulaysan. Aragti ahaan markaan eegno, Midowga Afrika wuxuu Itoobiya ugu hanjabi karaa inay hakiyaan ama ay laalaan xubinnimadooda Midowga Afrika, laakiin Midowga Afrika laf ahaantiisaba ayaa marti u ah Itoobiya oo uma badna inay ka caraysiin doonaan dowladda ay martida u yihiin. Dhanka kale, beesha caalamka waxay iyagana u muuqdaan kuwo ka gaabsaday xaaladda Itoobiya, sidii hore u dhacdaba ay ugu gaabsadeen Ruwanda, Soomaaliya iyo colaaddii Daafuur ee Suudaan. Xaqiiqdiisu waxay tahay in reer galbeedka oo keliya ay leeyihiin karti ay ku hakiyaan dagaalka Itoobiya ka socda muddada halka sana ah, laakiin samata bixintaasi suurtagal ma noqon doonto haddii madaxda Itoobiya aysan kabaqaad u noqon quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Laakiin nuuc cusub oo Maraykan naciiba ayaa ka soo muuqday gudaha dalkaasi Itoobiya kadib Maraykanka markii loo arkay inuu yahay mid midnimada dalkaasi kala furfuraya. Dowladda Abiy Axmedna waxay si cad marar badan u sheegtay in la ixtiraamo midnimada dalkooda. Abiy Axmed laf ahaantiisa markaan dib u eegno guulihii u suurageliyey in dalkaasi uu madaxda ka noqdo, waxaa horboodayay reer galbeedka, gaar ahaan isla Maraykanka. Waa xilligii isbeddelku ka dhacay dalkaasi Itoobiya sannadkii 2018-kii. Reer galbeedka waa kuwii gadaal ka riixayay kooxdii lagu magacaabay Leema ee u midoobay nidaamkii TPLF inay ka saaraan dalkaasi Itoobiya. Laakiin oday Abiy Axmed oo u muuqday in reer galbeedka uu ka xarag furtay oo uusan dhag jalaq u siin waayey casharadii ay u meerinayeen, waxayna middaasi soo dedejisay haddana in reer galbeedka ay dib u soo abaabulaan TPLF si ay u qalqalgeliyaan Abiy Axmed iyo xertiisa Amxaarada. Haddaba si loo kordhiyo fursadaha guulka gaarista xaaladda dalka Itoobiya ee nabad raadinta, reer galbeedka waxay u baahan yihiin inay qiimeeyaan sababta labada dhinac ay ugu cagajiidayaan tanaasul ay ka gaaraan xaaladda faraha ka sii baxaysa. Haddii si hoose xaaladda dalka Itoobiya loo eegana, waxaa isku haysta waa labada qowmiyadood ee kala ah Amxaarada iyo Tigreega, kuwaas oo hadda xaaladdan ku kala aragti duwan nidaamka mustaqbalka Itoobiya loo jihayn lahaa, halka odayaasha ama madaxda Tigreega ay weli doonayaan in dalka Itoobiya lagu sii hago nidaamka federaalka uu soo handisay Meles Zenawi 1991-dii ilaa iyo 2012-kii, ama in Tigreega ay isaga go'aan Itoobiya inteeda kale. Waxaa hubaal ah inaysan jirin xal sahlan oo lagu xalin karo dagaalka sokeeye Itoobiya ka socda. Waxaa muhiim ah in danta halka qowmiyadood ee Amxaarada laga hormariyo danta guud ee qowmiyadaha kale ay ku midaysan yihiin, waaba haddii laf ahaantooda qowmiyadahaasi aysan lug u laabnayn marka hore. Haddii Abiy Axmed uu doonayo inuu sii hogaamiyo Itoobiyadan ay maanta ay ku wada nool yihiin 100-ka milyan in ka badan, waxaa dantiisa iyo dowladdiisaba ay ugu jirtaa inuu garab istaago dadaalada reer galbeedka ay ugu kala munaafiqeynayaan dowladdiisa iyo mucaaradka.